Walaaltinimaha loogu soo dhoweeyey gudaha deegaanka.
Sida hadda maxaan ku rahay gobollada qaarkood ay usoo dhigayeen inay dadka abaaraha ay ku eegayaan, maxaan ku rahaa, il wanaagsan soona dhaweynayaan. Cid kasta waa loo baahan yahay. Abaarta qofka hayso ma laha, maxaan ku rahay, waxba lagu sideedaba. Horta xoola dhaqatadiinu xad male baa la yidhaahaa, way gurgurtaa. Abaartu Geeska Afrika oo dhan bay samaysay, gaar ahaan Somaliland, Puntland. Waxaan dhihi karaa xoolo dhaqatadoodii intii badnayd, anu ma dhihi karaa xoolo dhaqataa ku hadhay, xoolo dhaqatadoodii intii badnayd horta waxay ku jirtaa deegaankana Soomaalida Itoobiya ayay ku jirtaa. Xoolo dhaqatada hadda Somaliland riboortka markaan maxaan ku rahaa qaadanaynay erar bay mataqaanaa ayay galeen. Puntland xaggan Doollo way ka soo gashay, xaggan xoolo dhaqatadeennii iyo iyagoo wada socdaa maxaan ku rahaye dhibaatadii wada haysataa. Marka in horta waxa weeye sababtaasuna waa sababta 270-ka ceel ee waxa weeyaan marinka u ah ee mar raba ayna ka leexan karaynin in dowladdu la wareegto shidaalkiina ay bixiso dadkana, maxaan ku rahaye, ama deegaankeenna ha ahaado ama Puntland ha ka yimaado ama Somaliland ha ka yimaado, maadaama xoolo dhaqatayiin in si daacad ahoo lagu adeego. Marka iyaga laftooda in loo cadaalad sameeyo oo xoolaha markay ay imanayaan degmooyinka iyo gobolladu ay waxa weeye maxaan ku rahaaye siday kolba maxaan ku rahaa u kala rafaadsan yihiin wax lagu kala adeegay yay noqonaysaa. Marka maamulada iyo gobollada iyo degmooyinku waxaa looga baahan yahay inay xilkasnimo dheeraada isa saaraan.
Maalinba maalinta ka dambaysay waxa isa soo tarayay gurmadka iyo gargaarka xukuumadda deegaanka oo kaashanaysa dowladda federaalka ay keenaysay degmooyinka ugu dardaran ee ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana Jijiga ka sii baxaya maalin walba gaadiid sida raashinka nafaqada leh ee hooyada iyo carruurta u wanaagsan, daawada.